Xafladda daahfurka shirkadda korontada iyo biyaha ee Dahab Power ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Shirkadda Dahab Power oo horey looga daahfuray magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa wejiga labaad laga daahfuray magaalada Nairobi ee caasimadda dalkani Kenya. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka qayb galay ganacsatada waaweyn ee dalkani Kenya, mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Puntland iyo dowladda federaalka, dhakhaatiir iyo xubno kale oo daneynayay inay sheerar ku yeeshaan shirkadani. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Dr. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gudoomiyaha shirkadda Dahab Power and Water, waxaana hadalka kaga dambeeyey Xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo madaxda shirkadda Dahab Power.
Waa la sharaxay. Waxa weeye waa kabani koronto iyo biyo raba inuu gaarsiiyo Soomaaliya. Haddana qaybta Puntland baa laga bilaabaya, Soomaaliya qayb ka mid ah Puntland baa laga bilaabaya, kabacdina Soomaaliya oo dhan buu u socdaa insha Allahu tacaala inuu la gaarsiiyo. Soomaaliya oo dhan baa lacag isku darsatay kabanigan, maaha reer Puntland keliya. Marka kabanigan marka waxa weeye waa kabaniga noocaasa. Kabaniga maadaama hadda aanu rabno inuu meel ka bilaabo, waxba meelba ka bilaabmaan. Hadda shaqadiisa ugu weyn waxay ka socotaa Puntland, gaar ahaan magaalo madaxda Garoowe. Halkaasaa hadda shaqadii ka socotaa bayska ahayd oo xarumihiiba hadda dhismihii ku socdaan. Waxaa waa ka socda baalka la yidhaha stationmadii, qalabkii kale oo loo baahnaa. Magaaladaas hadda si fiican ba shaqada hadda uga bilaabatay, magaalooyinkana way ku socotaa. Marka waxaan rabaa arrintaa maanta ka hadlayna waa business. Korontadu laba nooc bay iskugu jirtaayo. Noocna waxa weeye hadda faa'iida laga raadinaya, noocna waxa weeye horumarkii waddanka ka hadlaysa. Haddaanu dib u laabanno oo kacdoonkii wixii la odhan jiray warshadaha qarniga 19aad, qarniga 20aad intaba, maxay ahaayeen kacdoonka warshaduhu? Wax kale ma ahayne, waxay ahayd in loo baahday in adduunku horumar uu gaaro. Horumarna lama samayn karo ilaa ay koronto la helo. Horumarku wuxuu ka yimaadaa technology. Technology waxaa laga samaynayaa waa bir iyo baalka la yidhaahdo software la isku darhayo. Labadan waxay u baahan yihiin koronto u baahan yihiin. Halkaa waxaan hubaa maanta rag badan oo fadhiya inay warshado intay sameeyeen warshadihii inay xiran yihiin baa aaminsanahay. Wax kalena uma xirin, warshadu wax soo saar bay samayn lahaayeen, korontadii bay awoodi waayeen. Sidaa daraaddeed waxaa noo muuqatay marka horumarka meesha la gaaray oo hadda saqafka ahay waxaa ka fujin kara inay noqon karta in koronto la helo. Korontadu marka Dahab Power keliya ma samayn kardha, intiina iyo inta naga maqan baa u baahan taha waddanka in yacni waxa weye laga sameeyo koronto.
Dalkeenni si kooban haddaan uga hadallo, dadka siyaasiyiinta ka shaqaynaya baa nahay. Intaa shiikhu sheegay waa run. Waxaana ugu dhib badan shaqola'aanta oo iyadoo dhulkeennu barwaaqo yahay, wax walba khayraada ku jiraan, aan exploration lagu samayn, laga faa'iidaysan. 1700 oo xeeb ku dhow, 1680 kilomitir bay Puntland leedahay labada badooda oo kalluun qani ka ah. Waxaa jira macdamo, waxaa jira luubaan, waxaa jira xoolo, waxaa jira beero, waxaa jira batrool. Guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan gobolkaas oo weliba very unique ah khayraadka uu leeyahay iyo meesha uu ku yaal istiraatiijiyadeeda, loogama faa'iidaysan sidii la rabay. Laakiin transformation baa socda in isbeddel dhaqaale yimaado. Waddanna hadduusan amni iyo dhaqaale haysan iyo maamul wanaagsan, horumar badan ma sameeyo. Marka amnigana in la sugo oo la dhuudhuujiyo, hadda meel fiican buu marayaa oo guul ah oo maaragtay runtii Puntland iyo maamulkeeda wax badan ay ka qabatay iyo shacabkuba. Dhaqaalaha in loo soo jeesto. Shirkado hore baa shaqaynaya energy-ga, shaqo fiican bay qabteen, meel bay wax ka soo bilaabeen, wax badan bayna tareen, laakiin wax badan baa dhiman oo 50% ama 60% baahidii loo baahnaa korontada way dhiman tahay. Ama ha noqoto warshadaha, qaboojiyayaasha xeebaha iyo kalluumaysiga, poultry farmska iyo xanaanooyinka digaaga iyo meelaha muhiimka, beeraha, ganacsiga, energy-ga aada qaali u ah oo magaalooyinka sida magaalada ugu weyn oo Boosaaso oo kale xagaaga kulayl dartii looga qaxo, iyadoo wadamada ka kulayl badan oo Khaliijka si caadiya loogu nool yahay maadaama ay energy fiican haystaan iyo koronto fiican. Marka arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin iskaashi. Shirkadahana si dhow baan u wada shaqaynaynaa, horey u shaqaynaya, waana ku mahadsan yihiin. Anaguna waxaan rabnaa waxa dalka ka dhiman inaan wax ka qabanno, kuwo kalena waa loo baahan yahay, maalgashi badan baa loo baahan yahay, kambaniyo badan baa loo baahan yahay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna goobta ka hadlay ganacsatadii iyo mas'uuliyiintii lagu casumay munaasabadda, iyaga oo si isku mid ah usoo dhaweeyey shirkadda cusub, waxayna ku booriyeen inay shacabka u dhimriyaan.
Maanta hawshaan marka raggaanu keeneen waxaa weeye in koronto la helo oo waddankii koronto loo sameeyo, korontadaasuna ay raqiis tahay. Marka waddanku waa weyn yahay, qeybtan le Puntland maamulka la yidhaahdo inay koronto ka sameeyaan baahi weyn baa loo qabaa korontada.
Waxaa baahi weyn loo qabaa koronto jaban si maaragtay noloshoo dhan, tacliintii korontay ku xiran tahay, ganacsigii koronto, wax kasta korontu ku xiran yahay. Waxyaalaha ugu waaweyn oo dhibaatada dhallinyarada ku haysa waa shaqo la'aan. Wixii hadda Algeria ku baaba'ay reer Puntland baa u badnaa dhallinyaraha. Waxay ka cararayeen ma ahayn, waxay ka cararayeen waa gaajo iyo faqri iyo tacliin la'aan, koronto la'aan.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Injineer Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, si fiican baad noogu sharaxday. Waxaan u malaynayaa waxba ma aadan reebin. Su-aalahaad ka garanaysaa sidaa u sharaxday, meel aadan taaban male, si professional ah. Xildhibaanka iyo adigu waa mahadsantihiin oo hawsha waday. Anugu waxaan u malaynayaa hawshaan inay si fiican u socon doonto, waayo kow asaasku waxa weeye marketka aada waxgeynaysid ma buuxaa oo mushabac ma yahay mise waa market baahan, yacni suuq baahan oo badeeco aada loogu baahan yahay la geeyey. Halkaasaa philosophyga koowaad laga fiirinayaa. Suuqaani waa suuq aada u baahan. Korontadaasi waxay ka mid noqonaysaa factorieska caawin doona xoolahaas inay sii jiraan, waayo biyihii baa xataa lagu soo saarayaa, oo haddii Alla kuu run yahay, haddaadan koronto haysan biyo ma soo saari kartid. Biyahanu waxay u badan yihiin underground waters bay u badan yihiin, roobku waa nugu yaryahay. Waa idin hambalyeynahayaa.
Shirkaddan waxaan rajaynayaa inay tahay shirkaddii ku habboonayd deegaanada Puntland maantay in laga dhiso, inay tahay sharikad ay hadda hoggaankeeda kolley ka muuqdaan rag dad aqoon-yahana, dad culummo ah iyo dad siyaasadda horey ugu soo jiray intuba ay ka dhex muuqdaan, bulshada noocyadeedii kala duwanaana ay ka dhex muuqdaan inay tahay ayaan u arkaa. Saamiyada ay bixinaysana inay noqdaan saamiye furan, ummadoo dhan u furan, kan ugu hooseeya ilaa kan ugu sarreeya intaba u furan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Xildhibaan Xaamid Ismaaciil oo ka mid ah boodhka shirkadda, waxa uuna u mahadceliyey ka qaybgalayaashii soo ajiibay munaasabadda ay ku casumeen.
Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh. Xafladdii aad nagala soo qayb gasheen, annagoo ixtiraam weyn iyo sharaf idiin hayna, waqtigiina qaaligaa, waxaan u malaynayaa si fiican baynu wixii xog ahayd u kala qaadanay. Wixii dambena waxaan rajaynaynaa inaanu si gaargaara isu aragno ganacsatada danaynaysa iyo wixii dheeraada oo information oo loo baahdo ama sheeko dheeraada si gaaro site meetings inaan yeelano, site meetings. Marka hadda waxaan idinka mahad celinaynaa imaatinkiina iyo ka qayb qaadashadiinni sida quruxda badnayd. Xafladdiina insha Allah waa soo xiranaynaa.
Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Nairobi.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.